Akhyaarteena daawanaysa, weli waxaad la jaan qaadaysaan barnaamijka Hargalka, waxaadna ka daawanaysaan telefishinka RTN. Waxaan ahay Cabdilcasiis Barrow, aniga ayaana barnaamijka idila socodsiinaya. Wasiirka wasaaradda maaliyadda ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, ayaa waxa uu ka waramay halka maanta ay marayso deyn cafinta Soomaaliya. Dhinaca kale, waxa uu soo hadal qaaday in Soomaaliya weli ay u baahan tahay deeqa dhaqaale si fursado shaqooyin loogu abuuro dhallinyarada. Waxa uu Cabdiraxmaan Ducaale Beyle shir jaraa'id uu ku qabtay xafiiskiisa magaalada Muqdisho sidoo kale uu tilmaamay in Soomaaliya ay ka maqan tahay 400 oo goobood oo hanti maguurto ah, isagoo tilmaamay in loo baahan yahay in sida ugu dhaqsiyaha badan loo soo celiyo. Wasiir Beyle ayaa soo hadal qaaday daabacaadda shilinka Soomaalida iyo lacagtii noodka ahayd oo bulshada Soomaalida maanta ay u baahan tahay inay si weyn ay u isticmaasho, xilli gabaabsi uu marayo lacagtii shilinka Soomaaliga ahayd ee kunka, oo ah midda keliya oo maanta laga isticmaalo Soomaaliya, walow goobo fara badanna aan laga isticmaalin. Shalay oo ay EVC da adeega loo yaqaano ee shirkadda Hormuud ee lacagaha danabaysan taleefanada la isugu diro saacado kooban ay hawada ka maqnayd ayay saameyn ku yeelatay dhaqdhaqaaqyadii ganacsiga, isticmaalkii gaadiidka iyo waxyaabo kale. Haddaba Wasiir Ducaale Beyle oo shirkan jaraa'id ku qabtay Muqdisho ayaa qodobadaasi soo hadal qaaday, ereyadiisiina waxaa ka mid ah.
Flag inaad leedahay, inaad calan leedahay, inaad lacag leedahay, inaad dhul leedahay aad xukunto, intaasoo maa nationku. Marka lacagtu hadday naga maqan tahay, wax dhinac dhan baa ina maqan. Arrintaasi marka arrin aad noogu weyn bay tahay, hana raagsanina, waa ku dadaalaynaa arrintaasi inay soo baxdo. Ya madaxweynaha mar walba uu ka hadla lacagtaa printigeeda, wuuna weydiiyaa lacagtaa in deg deg loo soo print gareeyo ayuu nagu booriyaa. Isagana caawimadiisa ayaan ku soconnaa iyo ma garanaysaa la hadalka adduunyada kale ula hadlay. Marka taasina waa taa weeye. Waxaan doonaya inay ka warramana waxyaalo aan ka shaqaynaynay. Wasaaraddani waxay leedahay departmento fara badan bay leedahay. Mid baa wuxuu yahay qaybta soo celinta hantidii qaranka. Ya hadeeg dad islaayo kala tegay baa nahay, ninba wuxuu doono qaatay, ya oo ninba aqalku ku jiray isagu iska yeeshay, oo intuu isagii yeeshay isagii ku gaboobu dhintay, carruurtiisa waa carruurtina wax kaleba garanay oo le aqal ka soo naga anagu le aabbahay nooga dhintay. Marka duufaan bayna qaatay, dhibaato weyn bay nagu dhacday. Bal hadda sidii hantidii nationku wada lahaa waxaa la wada leeyahay, cidima yeelan karto, soo maaha? Waxaa nationku wada leeyahay cid keligeed qaadan kartaa xaqna ma aha, mana la aqbalayo, mana suuragelayso. Wuxuu dadku wada leeyahay dadkaa wadale, waxaana wey calaamada dowladnimada weeyaan. Marka annagu waxaan isku daynay bal hadda marka ugu horeysa dalkani wixii uu wada lahaa in lasoo qoro, ya oo lasoo tiro koobo. Second step waxay noqonaysaa in mid walba la isku dul taago oo la idhaha: "Hebelow adeer, adigu malihide, dalkaa wadale, 15 milyan oo qof batani ka dhaxaysahay. Ya adeer, adigu waxaad yeelaysaa yeel." Weliba kiraa lagaa qaadaya haddaad ka bixi weyda maanta, kiraa lagaa qaadaya. Intii horena waa lagu soo dalacaya. Dalku waxaa wada leeyahay, qof keliya ma qaadan karo. Marka halkan waxaan ku haynaa oo shalay laga keenay, maalin hore isagoo draft waan ila wadaago maranayaa. Waxa weeye bigii ugu horreeyey May bishan uu soo baxay, waa kaas weeye. Ya wax alla wixii nationku lahaa ayaa halkan ku qoran oo intaasoo kun ah. Ya waxay ka kooban yihiin waxyaalo aada iyo aad iyo aada u fara badan: xafiisyada ay dowladdu lahaan jirtay ee iminka aan ahayn xafiisyo, guryaha deegaanka, hoteelada, beeraha, jardiinooyinka nasashada, warshadaha dowladdu lahaan jirtay, safaaradaha aqaladoodii, suuqyada ya dowladdu lahaan jirtay ama wasaaradu lahaan jireen ee iminka ama cid kale ku jirto amaba iska burburay, xarumaha caafimaadka, xarumaha ciidanka, xarumaha isgaarsiinta. Yacni wax alla wixii dal dhul ah ama aqal ee dhismo ah ee dowladdu leedahay ayaan doonay inaan halkan isku keenno. Waa hantida maguurtada ah, 3400 iyo dhowr iyo 49 goobood oo aan Muqdisho keliya ahayn, of course, waddankoo dhana ayaa lasoo tira koobay. Markaa taan imika wadnaa waxa weeyaan mid walba laisku dul taago, mid walba laisku dul taago, mid walba habkuu yahay la eego. Intooda badan waaba laisku dul taagay, waa lasoo sawiray, cidda haysataa lasoo sheegay ama ku jirta.
Necessary inay haystaan maaha, qof baa iskaga jira baa laga yaabaa oo dee rumaysan inuu dowladdu leedahay, qaar rumaysan inay iyagu leeyihiin, ama qaar baabale waan iibsanay. Ciday ka iibsadeen anigu Allahu yaclam, ma garanayo. Ya cidda iibin karta aqal nationku leeyahay? Wax dhici kara maaha. Marka taasina waa taas, iyadana halkaasna marka waxaan leenahay marka in aan stepka labaad ama tallaabada labaad inaan arrintaa dabagalno oo lasoo verify gareeyo. Now, hantida guurtada ah oo gawaarida, qalabka xafiisyada ama kombyuutarada, waxaasoo dhan iyagana waa soo tiro koobnay. Waxa iminkan annaga aan muhiimadda saarayna waxa weeye wax waloo dowladdu leedahayba in registerka la geliyo oo la yidhaahdo dowladdaa le, gaarigana taarikadii dowladda lagu dhejiyo inay dowladdu leedahay. Ciddii wadanaysaa maanta horta bal ha wado. Marka hore horta waa intaa la helaa. De wasaaradaha marka wasaarad wasaarad baanu soo yaanu soo tiro koobnay. Intaasoo gaari oo wasaaradda ka maqan, gaari wasaaradda ka maqan, intaasoo motorcycles baa jira wasaaradda xanaanada xooluhu leedahay. In mid walba lagu soo dejiyo taarikada dowladda oo calaamadeeda inay dowladdu leedahay ah, hab laysla gartaa ayaan horta imika ku tala jiraa. Dhammaadna way ku dhowdo. Hadhow waxaanu gudbin doonaa hay-ad muxuu ahaa guddida cusub ee ra'iisul wasaaruhu sameeyey ee soo celinta hantida qaranka, wasiir Goodax uu guddoomiyaha ka yahay, aniguna aan xubinta ka ahay, ayaanu gudbin doonaa. Ayagaa markaa dabageli doonaa oo arrintaasi soo dhammaydo. Meel wanaagsan marayna. Waxaan doonaynaa markaa dhowaan inaan ogaano soona bandhigno hantida qaranku halkay ku eedan tahay, meeshay doonto ha noqoto, halkanoo keliya maaha, the whole nation hantidii qaranku halkay ku eedan tahay. Taana shaqadeeda ayaan wadnaa.